Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mudanayaal iyo marweyn. Maanta waxaan muuqaalkana ku falanqeyn doonaa Cabdimaalik Coldoon oo waayadani aad baraha bulshada loo hadalhayo boosti uu soo dhigay kadib, boostigaas oo ah kani hadda idinka muuqda shaashada, kaasoo ka hadlayay in uu yidhi askari Soomaaliyeed ee u dagaalamaya danaha Maraykanka iyo talisyada kufriga ee adduunka sidee buu u noqoni karaa shahiid markii la dilo? Dad fara badan ayaa kasoo bixiyay comment intaba ay ku dhaliilayaan asaga, yacni asagay kasoo horjeedaan oo waxay leeyahaan terrorist tahay, asaa tahay, nimanka yaraa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, yacni qaaluu maa yaxluu lahum, waxay dhaheen wax alla wixii ayaga yacni waad fahmi kartaa. Bal aan u nimaano dulucda muuqaalka iyo yaa qaldan yaa si saxan. Hadalkan uu yidhi ma sax baa misena waa qalad? Dabcan horta shahiid waxaa la yidhaahdaa qofka ku dhinta goobta jihaadka ee u dhexeeya bayna almuslimiina walacdaa, ee goobta ku shahiida ee ku dhinta ee shahiid la yidhahdaa. Shuhado fara badan way jiraan, yacni qofka daacuunta u dhinta ilaa haluma jara iyo adiga wixii kale aad garanaysaan oo fara badan yihiin shuhadada, laakiin midka hadda loo jeedo waa midka goobta dagaalka ku dhinta. Marka Cabdimaalik waxa lagu haysto keliya waxaa weeyaan adiga maxaad ooga hadli askarta meel cidla ku baaba'aysa, madaxda iyo ya baarlamaanka iyo dowladda ay ku adeegtaan oo danahooda, madaxdaas iyo kuwaas oo u adeegaya danaha reer galbeedka iyo Maraykanka iyo wixii la midka ah ee aan ka shaqaynaynin dan islaameed iyo dan Soomaaliyeed iyo dan shacabeed. Taas miyaan ku qaldan yahay? Ciidanku miyay ka shaqeeyaan danta shacabka? Maye, bal shacabka ay dhibaateeyaan, waxay ka qaadaan lacago, wax walbo dhib fara badan bay gaarsiiyaan, dhalinyaradu way ka shaqaysanayaan. Waa runta iyo waxa waaqica jira Soomaaliya markaan ka hadalno way. Madaxdan haddaan u nimaano, madaxdu waddanku miyay ku maamulaan diin islaam oo kitaaba rabbi miyay ku xukumaan? Haa ama maya? Iga jawaaba idinka su-aasha, jawaabta idinka idin daanaya. Mise waddanka waxaa ka taliyo dimuqraadi dastuur? Dabcan waxa hadda waddanka yacni laisku xukumo waa dastuur. Kitaabka rabbi inna waan ka qaadanay, inna waan ka tagnay. Halkaasna waxaan ka shabahnay reer Yahuud. Waxa dastuurka noo keenana waaba ayaga. Waxa dastuurka hadda adduunka wareejinayo waa ayaga oo diidana hortaagan inuu kitaab taliyo. Yahuud maxay tiri? Dhaqanka lagu yaqaana se muxuu yahay Yahuud? Yahuud waxay tiri oo lagu yaqaanay nu'minu bibacdin wanakfur bibacdin. Kitaabka qaarna waan ka qaadanaynaa oo danaheena ku jira oo danaheena aan ka dhex aragno waan ka qaadanaynaa, inta kale ee danteena aanan ka dhex arkin ay ku jirinna waan ka tegaynaa. Soomaaliya runta markii laga hadlo, annaga hadda Soomaaliya, waddanka Soomaaliya diinta islaamka ma lagu xukumaa oo si dhammaystiran miya loogu xukumaa? Waa may. In yaraan ka qaadanay, inta kalena waa laga tagay. Allana subxaana watacaala wuxuuna leeyahay nafarayaa in diinta aan wada qaadano. Oo Alla wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaaffa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Waa iska fahmi kartaan ayada macnaheeda, yacni diinta meel inaad ka maqnaato iyo inaad ka muuqato maxaa u dhexeeya? Islaamnimo dhab aan wada qaadano oo waddanka islaamka ka taliyo, ma ahayn aan diidno oo gaalnimo aan u bareerno, maxaa u dhexeeya? Laakiin ista wareegan intaan ku jirno oo diintana qaarna aan ka qaadanayno, intana aan isku xukumayno dastuur, wax noo hagaagi, wax horumaroo aan gaarayna ma lahan. Taasna waxaa inoo caddeeyey kitaab rabbi oo maxaa weeye munaafiqiintu maxaa lagu yaqaan? Muslimiintu markay u tagaan waxay leeyihin idinkaan idinka tirsanahay. Gaalada markay u tagaan maxay leeyihin idinkaan idinka tirsanahay, oo kuwaas waan ku jeesjeesaynay. Marka Allah wuxuu ku tilmaamay mudabdabiina bayna dhalik laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa, meel aan u soconno malaha. Marka wareer iska daba wareeg, horumar la'aan, meel aan gaarayna ma lahan. Inta aan hababmarsanaya kitaabka rabbi meel uma soconno. Inta haddaan ka nimaano, xalka keliya waddanka uu ku badbaadi karo ee dan inoogu jirto dhammaanteen haddaan muslimiin nahay waxaa weeyaan kitaaba rabbi inuu taliyo. Kitaaba rabbi in uu taliyo ayaa dan noogu jirto, sababtoo ah guusha iyo horumarka halkaas ayuu Alle subxaana watacaala muxuu kitaabka noogu soo dejiyey. Annaga miyaa naftana garanayna misna Allihii abuurta ayaa garan? Allihina abuuraa naga garanaya waxa noo roon noo fiican. Kitaabku Alle noo soo dejiyey isku xukuma oo ku dhaqma oo qaatana yidhi, annagana waan dafirna, waan diidnay. Wakaas maxaan ka dheefnay? 50 sano baan saan u hoganaynaa, yaan sidan madaxa u foorarsannahay oo nala duleystaa ya, sababtoo qofkii wixii uu caqiidadiisa hadduu ka tago wuu duloowayaa, cid walba iska dulaysanaysaa. Walaalayaal, sida nooma roono. Kuwa diidan Al-Shabaab iyo kuwa diidan dimuqraadiga diyaar ma loo yahay in xal aan gaarno? Kaas oo ah Al-Shabaab haddaad diidan tihiin, yacni qolada AS haddaad diidan tihiin, waxaan leenahay xag u istaaga. Haye, qoladiina kale dimuqraadi la ordaysa reer galbeedka ay wadataana in idinkana xag u istaago. Waddanka horumar waad gaarsiin waaseen oo 18 sano joogaan kuwan aad.
Yani u sheegaysaan inay yihiin waddanka inay amni iyo nabad ka dhigayiin. 18 sana ka bacdi maxaa laga hayaa hadda? Soomaaliya ma amni ah? Maxaa laga hayaa? Ma ayaga wax ilaaliyaan ciidamada Soomaaliya ku jiro ee u imaaday inay nabad sugaan? Ma ayaga la ilaaliyaa masana ayaga wax ilaaliya? Runta hadaa ka hadlo, ayaga la ilaaliya, ciidamada Soomaaliyeed ilaaliya. Waddankana maxay u imaadeen? Inay horumar gaarsiiyaan, amni iyo nabad ka dhigaan. Taasi may qabtaan? Waa may. Bal ayagaa rabshadaha abuuro, waxa gabdhaha Soomaaliyeed kufso waa ayaga, waxa dhibka iyo dhibaatadooda waa ayaga. Kaaga darane mishaarkooda midka kuwa Soomaalida rafaadaya dhimanaya ee qarax wax walba kulmayo ayaa ka mishaar sare. Nin arag iska fadho yaa intaasoo dollar iska qaadan bishi dhugta. Yani hadda anaga markaan la fiiriyo waxaan u egnahay yani war qofka waalan baana dhaama, qofka waalan meel loogu soo hagaagu leeyahay, oo qofkan wawaalin baa lagu leeyahay, wax laga qori malaha, wawaalin baa. Anaga xagga intaa soconna hadda diinna ma hayno oo diin dhamaystirna ma haysano, macnaha kuma dhaqano, iskuma xukunno, barna waan kaga dhaqanaa, barna iskuma xukunno. Maxaa ka mid ah qofka qof maad zinaysta asagoo guur soo mara, dowladda Soomaaliya xadka may ka ofisaa? Waa may. Qofki waxada inta soo qabato xadka ma ka ofisaa? Waa may. Kii khamrada cabe xadka ma laga oofiya? Waa may. Marka islaamnimada dhab aan haysano oo leeyahay waddanka islaam baa ka teliya, aawe? Runta haddaa isku sheegno ya waddanku xalkiisa wuxuu ku jiraa kitaab inuu teliyo. Al-Shabaab xag u istaag, dimuqraadi adigana xag u istaag. Soomaali waxay leedahay culumo, ma jirtaa misena ma jirto? Haa, way jirtaa. Culummadaas mid ayaga ka mid ah aan kala soo dhex baxno, waddanka hoggaankiisa aan dhiibno, aan ku dhahno: "Wadaadow, anaga ku garab taagane, kitaabka Rabbi siduu nafaraayo jumlatan wa tafsiilan, xaraf xaraf noogu dhaq oo noogu maamul." Diyaar uma tihiin? Waxaan ogyahay 80%, 98% inaad diidaysaan oo waxaad rabtaan in waddanku saan u burbursanaado, saan u dibmarsanaado, horumar la gaarin. Yacni sababta maxaan ku tilmaami karaa hadda? Wallahu almustacaan. Allahuma raddana ilayka raddan jamiila. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.